Cadaaladda gaabisa iyo dulmigu waa isku mid. Marka cadaalad diin saaran, diidiinka xayawaankan diidiinka ah 2 mitir buu wuxuu soconayaa 2 saacadood. Marka cadaaladdii Somaliland maanta inay noqoto alcadaala albadii'a wadulmi sawa, in cadaaladda Somaliland ay maanta tahay cadaalad gaabinaysa oo maaragtay curyaaman, waa ayaan daro. Ilaahayna ma curyaamin, dad maskaxdoodu fiyowdahay baanu nahay. Qarankani waxa uu ku dhisan yahay waxa weeyaan waa dastuurka. Marka aad akhrisid u eg dasaatiirta caalamka horumaray ay haystaan oo kale u eg oo dimuqraadiyad ku dhisan oo ku salaysan. Qabaa'il kala duwan baynu nahay, bulshadan isku timid waxa ay ku heshiiyeen waa dastuurka in la isku dhaqo. Dastuurkaasi 130 qodob buu ka kooban yahay. Nin walba sakiir iyo kabiir baa akhrin kara. Warkaasaynu isku maamulaynaa buu heshiiskeennu ahaa. 130-ka qodob, 30 qodob ka mida waxay dhammaantoodba tilmaamayaan xorriyadda iyo xuquuqul insaanka iyo mabaadi'da guud ee qofka bani aadanka. Anigu waxaan u cunaa oo u cabaa oo u taaganahay oo idinku aad u taagantihiin waa in kow karaamadeyda la dhowraa. Bani aadanku wuxuu nool yahay waa karaamadiisa in la dhowraa. Haddii aad bilaa karaamo noqotid, noloshu wata aynu nidhaahna xag jirkan isqarxinaya ee dadka dilaya wax xumaynaya, karaamadooda si khaldan, fikir khaldan ha lagu shubo, laakiin mar walba qof walba wuxuu u nool yahay inuu karaamadiisa iyo sharaftiisa difaacdo oo u ilaashado. Cadaaladda Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba waxay ku habboon tahay rag sharci dejinaynu nahay. Wax horta ku jira maxkamad inaan si toosa u dirno maahan, laakiin waynu aragnaa 88 cishay socotaa. Waar Ayman Adawaahiri, ku-xigeenkii Usaama bin Laden ee Alqaacida, haddii maanta la qaban lahaa 88-ka cisho kuma jiri lahayn. Hadda waa aabbihii Alqaacida. Macdalla waa inan yaroo weriye aho waxay tiri duuban yihiin. Waxaa Somaliland aan horena u sheegay oon maantana u sheegaya, waxaa ku nool rag geed dheer iyo geed gaabanba u istaagay una koray qarannimada Somaliland say u duman lahaayeen, oo maanta Somaliland hodheelada Somaliland ka wada quraacda, harimo sharafeedyo loo wada sameeyo, oo qarannimada Somaliland iib geeyey oo diidanaa inaynu tallaabo qaadno. Marka ay toodii socon weydana cafis madaxweyne loo wada qoray si yaroo fudud. Dadkaasaa Somaliland ku nool oo dembigaa ka galay qaranka. Inantani meelay Somaliland kaga baxday, waddan kale ay u tallaabo ugu tallowday dee ay Somaliland qarannimadeeda ku durtay lama hayo. Cidda haysana maxkamadday hor keeni kartaa. Maanta in cadaaladdii Somaliland qaadigii iyo markhaatigiiba ay baazuur wada noqdaan waa ayaan daro. Ilaahay nama badin taasi, annagaa isbadnay. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha garsoorka inay cadaaladda eegaan, ay dedejiyaan arrinka wariye Bishaare Baando. Wixii faragelina ee ka baxsan cadaaladda sida kiiska u socdana waxaynu iyaguna leenahay ha kala baxaan faraho. Ummaddan iyo bulshadan yaa layska horkeenin oo ha ixtiraamaan. Maalmaha dambe waxaa batay dadku markay cadaalad darro dareemaan inay godoodaan bay bilaabayaan. Dowladnimada la sheegana anaa dhalay, shacabkaa dhalay. Dowladdu waa muwaadinka, dowladdu waa adeege. Inuu kii adeegaya ii adeegaya aniga ee gurigayga la rabay inuu u adeego, inuu maanta anigii dulmo waa yandaro. Qarnigii 22aad baynu ku jirnaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba inta xaaladuhu intaa faraha ka sii bixin ayna xumaanin, arrinkaasi deg dega cadaaladdu ha ka qaadato tallaabo taariikhda ay ku gasho, ummaddeeda iyo bulshadeedana u tusto inay dhowrayaan xuquuqdii muwaadiniintii dadkan xilka u dhiibtay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.